Bismillaah, waa mar kale iyo jawaabtii walaalkay Abwaan Cali Sayid Maxamed Hayle, silsiladii Qadariya Khilaaf, qaybteydii saddexaad. Waxaan ku bilaabanaysaa sida tan. Qumanow, qormadaadii qarac baan ku dhameeyey, fikir qayle ka wenya naxdin baana ka qaaday. Hadalkaad qarinaysay qalbigaaga ku haysay, hanka waan ku qasbaayey, weyse ii qaba weysay. Walow aad qaranayso qaladkaaga doraatee, misna qaabili waayey anoo kuu qabo caashaq inaad quus igu beerto aadna qoys kale taagto. Anna waan qarribnaaye beryahan maba quudan, inkastoon qandhaqaasa qaadirkay igu keenin, qalalaasade caashaq ayaa meel igu qooshay. Su-aashaadana qeexay, jawaabteedina qaado. Anigoo qabarmooga haddii lay qabto sheeko, wiil qaraabadu keentay haddii lay dhaho qaado, tol warkii khatar waahe duca laygu qidmeeyo, naga qaabil yarkaanya qancin laygu bilaabo, kama qaada lahaynin khudbadooda iyo guurka qofka aan isjeclayna kama quusan lahayne, sibaan qiil ugu keeni anigoon qalad geysan. Adse waad la qushuucday war qaraabadu keentay, anigoon ku qafaalin ayaad meel kal qorshaysay, balse kuu qarwi maayo ilaan qoys dhisidiisa qasab maaha runtii iyo qofba waa hamigiisa. Waxaan qowlka ku koobay ku dhammeeyey qoraalka, qaali waa wakhtigaani si uu nooga khasaareen, aan qaboojino buuqa iyo qaylada taagan. Khilaafkaana dhex yaallo adoon qiil u dayaynin, runtu maaha qaraari laba tii quman qaado. Hadda aan qorshe gaarno si aan qoys u yagleelno, ambahay qaldahayna go'aan yeelo qudhaado.
Haddii aad qormadaydii qarracaad ku dhammaysay, qalqalnaan kugu beeray iyo qiiro xanuun leh, qasadkay ma ahayni wixii aan qarsanayay inaan kuu qirto huunno ayaan qaafka u doortay. Sidaan kuugu yar qeexay, qowlka kuugu ishaaray, haddii aad ka qawaaftay qalad bay ku ahaatay. Markii aan runta qeexno qisadeenna xaqiiqdii dad horaa ku qorraayay ugub qaab daran maaha. Beri baa Qadra Xaashi ayadoo inan qaal ah qandaraas kula howlan, arrintooduna qiila ayaa waa qadar uune laga qaarad habawsh. Mid yaroo qalanjaaha qurbaha u hayaantay ayaa loo yar qalqalsh. Si kastoo uga qoofay uga qiilal samaystay, laga diid qamqamtiisi ilaa wow qasbanaayay qarta baa lagu siiyey. Marka uu in qarsaayey ayuu maalin qiyaastay bal inuu qadradiisii qisadaa la wadaago. Inkastay qacdi kowdii qirqir ay ka istaagtay, way la qaadatay yoolkii qontoguurida hoygii xafladdii u qabsoontay anigaa ka qadii. Haddii aad qubxi mooddo iyo qaarijin beena, ayagaa qacda kooba lagu soo qoray jeere, khudbaddooda xasuusta qaamuuskooda ka baaro. Qaabsanay ina eeddo waxba quudka ha diidin, qaato higa istaagin, qarrib higa malaysan, qaxaraadna hasaasan, qabanqaabadii hawshii qurux bay ku dambayn. Adoo ii qaba caashaq igu sooray quluubta, maalmanaygu qar waayey, qadartiinna haleeshay, inaad qiil u samayso dabadeed qorshaheennii iyo qaardhisiddeenni igu qaadacda maaha. Anoo qoys kala taagay gurigayga qarkiisa, inan qaabsami joogto, wax kastoo naf ku qaabsan qurux iigu dhammaysa ayaan qaali markaaga guur inaan kula qaado u qab weynahay haatan. Anigoo qormadayda qardajeexa ka dhowri, warku waa kala qaare, gees kale aan qalluucsh. Haddii aan qodobaadkii midkii qaabsan abbaaro, khilaafkiina dhex yiilay anoon qiil u dayaynin, waxa aan qoton saaray codsi kuugu quneeyey intaan maalmaha qoolan iyo qaybaha buuqa ka soo qoob furanaayo, inaad ii yar qunaato, samir iigu qidmayso, qowlkii oo ficilkaaga qaaraan iigu yaboohdo ayaan kaa sugi qaali.